Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo xilidan oo kale aad daawataan. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa daahfuray habka online-ka diiwaangelinta ganacsiga. Askartii ka tirsaneed ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xirtay wadada laga gala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada tan Muqdisho. Fayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadlay dacwadda lagu soo oogay Axmed Cismaan Geelle. Laba qof oo la gowracay ayaa meedkooda waxaa lasoo dhigay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Som News ee u diyaar garoowa.